Magaalo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa weli ku xaniban gaadiidka xamuulka qaada ee u kala goosha Somaliland iyo weliba dalka Itoobiya. Haddaba waxaan khadka telefoonka kaga waraystay arrintaasi weriye Khaalid oo ah wakiil wareedka telefishinka SomNews uga soo warama gobolka Gabiley. Marka koobaad soo dhawow Khaalid.
Walaal waan dhawahay Subeer, aad baad mahadsan tahay. Waxaa maalintii labaad bartamaha magaalada Wajaale ama wadada halbowlaha waa ee isku xidhnaa Wajaale iyo Etoobiya, khaasatan dhinaca Wajaale ee Somaliland ku xaniban gaadiid tiro badan oo u kala goosha Somaliland iyo Etoobiya oo qaada alaabta iyo sidoo kale xamuulka. Xanibaadda wadadani ayaa keentay walaal Subeerow wadada halbowlaha dhex mara oo la gooyey oo maamulka Wajaale ay sheegeen inay dhisayaan, markaana wadadii hore u dhisnayd la burburiyey, islamarkaasina hareeraheedii xataa la qoday oo yidhaahdeen waxaan u samaynaynaa biyo mareenno. Dabadeeto biyo mareennadii ay u sameynayeen baa Wajaale wadadii halbowlaha wayd waxay ku keentay in wadada bartankeedii la qodo, islamarkaasina wadadii ay hadda walaal u baahato bridge aan laga maarmi karin. Waxaana dhaawac iyo burbur xoogani ku yimid wadadaasi. Maamulka Wajaale ayaa u muuqda maamul tahli kari waayey ama awoodi waayey hirgelinta wadadani walaal. Muddo 4 bilooda ayay wadadani sidan tahay oo ay u burbursan tahay oo ay u googo-an tahay. Wadadii hore ee u dhisnayd carrakaawada ahaydna la baabiyey oo la laabay. Waxa aad moodaa walaal maamulka Wajaale inay ka seexdeen oo ayna ogeynbaba. Waxa kaloo iyana dhaqaale burbur xooggan uu soo gaadhay ganacsiyada waaweyn, ganacsiyada yaryar oo wadadii loo mari lahaa walaal ay halkaasi iyadna ku burburtay. Baabuur fara badan baa tuman oo meel ay u baxaan iyo meel ay kasoo galaan la.
Oo baabuurta
Run ahaantii walaal Subeero, waxa xaniban isku socodkii Wajaale, hadday noqoto dhinacii aadmiga ee dadka, hadday noqoto dhinacii gaadiidka, hadday noqoto dhinacii wax kala iibsiga. Guud ahaan wadadii halbowlaha wayd walaal waa la burburiyey, waa la laabay. Wadadii la dhigi lahaana hadda nimcadii Ilaahay baa daaday, laakiin waxay u muuqataa walaal inay tahli kari waayeen maamulka Wajaale oo ay awoodi waayeen inay dhameeyaan, maadaama oo 4 bilood wadadaasi ay saa tahay. Maanta oo u dambeysay ilaa shalay waxaa ku xaniban boqolaal baabuur oo kuwa waaweyn oo xamuulka ah. Isku socodkii noloshuna hadda waa la socotaa ya. Marka guud ahaan walaal Subeera, waxaa xaniban isku socodkii gaadiidka ee Wajaale iyo Gabiiley iyo guud ahaan Somaliland iyo Etoobiya.
Maxaad ku caddaynaysaa in markaasi ay tahli waayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale?
Walaal waxaa ku cadaynaysa walaal sawirada hadda aan kuu soo gudbiyey oo ah sawiro baabuurtii oo saa u tuban oon kasoo qaaday. Sidoo kale waxaa jira walaalo inay fahmi kari waayeen muddada lagu dhameeyo waddada. Waa naqaanaa oo walaal mudday qaadataa, waqti ha qaadato, laakiin waddo aan dhammayn 2 kilomitir oo magaalada gudaheeda oo wadnaha u ahayd walaal magaalada iyo isku socodka Somaliland iyo Etoobiya, dhaqaale fara badan fara badanna uu Somaliland ka soo galo, Itoobiyana uu ka galo, in wadadaasi lagu ciyaaro oo la burburiyo oo laylaa waan samaynana haddana la samayn kari waayo, waa mid u muuqata waxnaha u qaban qawda maqashay. Maamulka gobolka Gabiley ayaan iyaguna ogeyn oon waxaba yaraatee ogaala aan ka haysan wadadaa burburtay, wadooyinkaa go'ay, isku socodkaa Etoobiya Somaliland ee go'ay, ganacsiyadii yaraa ee go'ay, dadkii nafahoodii iyo noloshoodii oo halkaasi ku go'aysa, maadaama oo dukaankan qofkii uunu u tallaabi karin oo wadadii go-an tahay. Guud ahaan xaaladda Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa qasan walaal.
Waa hagaag. Gawaadhidani xaggee bay ka yimaadeen, laakiinse maxay sidaan?
Gawaaridani waa kuwii walaal ka imanayay Etoobiya ee aadayay ee Berbera si ay uga soo qaadaan xamuulka Etoobiya. Sidoo kale waa baabuurta Wajaale ka tegaya ee tegaya caasimadda ee sida bagaashka kala duwan. Sidoo kale waa baabuurtii Berbere ka yimiday ee bagaashka guud ahaan Somaliland oo dhan siday ee suuqa Wajaale walaal dhigayay, maadaama ganacsiga Somaliland uu yahay Wajaale, Wajaalena tahay ee suuqa ganacsiga ee Somaliland. Guud ahaan halkaasi waxaa ku xaniban ganacsiyadii Somaliland oo dhan ayaa walaal halkaa ku xaniban. Markaa walaal waad garan kartaa inta baabuur ee aan soo sawiray ee xaniban ee meel ay u baxaan iyo meel ay ka baxaan la. Guud ahaan wadadii Wajaale ayaa go-an. Maamulkii Wajaale ayaa iyaguna la waayay meel ay jaaniyo cirib dhigeen oo maalintii 18 May ee hadleen ugu dambeysay magaalada Wajaale. Guud ahaan xaaladda Wajaale walaal waa mid xaaladaas ku sugan.
Dadkii ganacsadayaasha ahaa ee alaabtani gawadhidan saaran lahaa weli mayna hadal.
Weli kamay hadal, inkastoo walaal dadkii ganacsatada ahaa aan la hadlay oon ka waraystay oon ku yidhi waxaan doonaya inaan ka duubo xaaladda qasan ee Wajaale ka jirta iyo runtii dhibaatada ka taagan wadadaasi keentay. Inkastoo ay ii sheegeen walaal in guddida ganacsatada magaalada Wajaale ay dhowaan hadli doonaan, islamarkaasina ay noo yeeri doonaan, balse ay nasiib darro weyn tahay bay yidhaahdeen in aan hadda wax ogaala oo degmada iyo maamulka gobolka iyo xukuumaddii dhexe ayna ka hadal wadadaasi Wajaale ee maamulka Wajaale burburiyey, dibna aan loo dhisin oo muddo 4 bilooda Wajaale kala go-an tahay walaal, oo daan iyo kala gudbi karin ganacsiga Somaliland iyo Ethiopia. Muddo 2 maalmooda baabuurtii xaniban tahay, mashaqo ayaa halkaa ka taagan walaal, wadadaasina sababtay.
Iminka waddada ma dhisma ayaa lagu wadaa?
Walaal dhisma horta wadada wadooyinka Wajaale marka laga warramayo, Wajaale waxa taala dhaqaalaha Somaliland, waana suuqa Somaliland, balse hal wado oo laamiya ma leh. Wadada la dhigo Wajaale waa wado carakaawa, qofkii yimaada ayaa walaal arka oo garanaya Wajaale. Jawiga Wajaalena maaha jawi dadka soo dhaweeya, waa jawi runtii qabow siiga wata, waktiga roobkana dhoobo weeyi. Markaa magaalo dhoobo maadaama ay tahay, wadada la saara waa carakaawo. Wadadii carakaawo ahayd oo la baabiiyey oy dumiyeen ayay yidhahdeen wadaan saarayna casriya. Wadadii casriga ahayd ee la saari lahaa bartankeedii baaba wadadii kala go-an oo la qoday, cid qodayna lama yaqaan, laakiin waxa ay sheegeen in bridge la samayn doono maadaama drainagekii dhinaca ka marayey walaal ay kusoo goysay cagaf. Markaa wadadaasi ayaa sababtay walaal oo sabab u ah in Wajaale ay xaalkaa ku sugnaato, baabuurta xamuulkuna ay halkaasi ku xanibnaadaan muddo 2 maalmooda.
Waayahay, dhinaca Itoobiya weli kamay hadal arrintan gawadhidani markaasi xaniban?
May, weli kamay hadal. Dhinaca Etoobiya waxaa soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo ay runtii ku mashquulsanaayeen maamulka halkaa Wajaale Itoobiyana kama hadal. Xagga Somaliland ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale maamulka degmaduna kama hadal. Maamulkii Wajaale ayaaba walaal ayaaba u geystay dhibaatada intaa leeg ummadda iyo sidoo kale ganacsigii Somaliland.
Waayahay, waxaad xustay in muddo imika 4 bilood ay gabadhidaas markaasi halkaasi ku xaniban yihiin. Ma afartaa biloodba meesha ayay taagnaayeen mise waxaa jira waxyaabo kaloo iyo meelo kaloo ay ka baxayeen?
May walaal, muddada 4-taa bilood may xanibnayd. Xanibaadan waxay timid walaal shalay iyo maanta, maadaama wadadii ay aada usii burburtay. Waxaa runtii aad ka garan kartaa sawirkaan kasoo qaaday, baabuurta waxay tuman yihiin min ilaa controolka galbeed ee Wajaale marka la gelayo ilamaa iyo waxay walaal xaniban yihiin marka laga gudbayo ee loo gudbayo Etoobiya. Meel loo mara male, meel ay kasoo baxaan male, meel ay u gudbaan male. Wadadii ay soo mari lahaayeen baa walaal bartankeedii googo'day oo qodan oo u baahan imika bridge degdega, maadaama oo ay cagaf meesha kala goysay. Cagaftii meesha kala goysayna waxaa lahayd dowladda hoose ee Wajaale.
Markaa ma 2 cisho ka hor ba ay cagaftu meesha qoday markii hore, laakiinse xaggey marayeen?
Markii hore waxay marayeen runtii walaal isla dhinaca eeriyaday marayeen, laakiin oo waxaa la duldhigayay biro si ay ugu gudbaan inta googo-an. Laakiin hadda walaal guud ahaanba wadadii baa googo'day oo imiga aad moodaa dooxyo, wadadii dooxyo isku bedesho Wajaale. Markaa walaal baabuur ka gudbi karaa hadda ma jiro, baabuurtii halkaas ku xamilan tahay. Kuwii xamuulka ahaa Berbere ka yimid ee Wajaale ganacsiga geenayay, badeecadaha kala duwan geenayay, iyo kuwii Etoobiya ka yimidayay Berbere u socday ee agabka soo qaaday walaal halkaasay ku xaniban yihiin.
Shaqa la-aan intee leeg bay sababtay markaa arrintani gabadhidan halkaasi ku xaniban?
Waxay keentay walaal guud ahaan aniga kule waxay saamaysay ummad fara badan nafahoodii iyo noloshoodii ku tiirsanayd ganacsigaasi Wajaale, hadday noqoto ka xamaalka, hadday noqoto ka bagaashka qaadaya, hadday noqoto ka u gudbaya ee wax ka iibsanaya shacabka ganacsiga bakhaarka jilmadlaha u gudbaya, hadday noqoto ka dukaanka u gudbaya. Guud ahaan wadadii halbowlaha u ahayd ayaaba walaal la googooyey oo qodan.
Haye, ka war iminka jawiga.
Shaqadaasaa ku dhacday.
Iminka ka waran jawiga roobabka, xilligii roobabkaa la galay?
Walaal roobkaa nimcadaa Ilaahay baa inoo da-ay, maasha Allah. Roobkii Ilaahay ayaa bilaabmay oo runtii guditaanka wadadan inay la googoodo oo biyo fadhiistaan waxa ka qayb ka maasha Allah roobkaa nimada Ilaahay oo biyo badan baa fadhiya wadadii.
Isla markaasina wadadii waxay usii googooday xawli. Runtii waxaa aad looga tiiraayoodaa in ganacsigii Somaliland uu istaago, in ganacsigii Somaliland uu wiiqmo, in ganacsigii Somaliland iyo Ethiopia udhexeeyey uu ku xanibnaado muddo 2 maalmooda gaadiidkii waaweyn ee u kala goosheeyey Berbera iyo Ethiopia, Hargeysa iyo Wajaale, Gabiley iyo Wajaale. Waxa iyadana walaal nasiib darraa in maamulkii Wajaale la waayey meelay jaaniyo aga dhigeen si aan uga qaadno oo aan waxuga weydiino dhibaatada intan leeg waxay bulshada u geliyeen iyo sidoo kale ganacsiga. Run ahaantii waa aan weynay, waanaan ku guuldaraysanay inaan hadno. Sidoo kale waxaan iyaguna aan ka hadal maamulka gobolka Gabiley.
Waay, waa hagaag. Intaasna daawadayaal wuxuu ahaa waraysi khadka telefoonka oon ka qaadayay markaasi wakiil wareedka telefishinka SomNews uu kasoo warmay gobolka Gabiley. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.